Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland, qabiirna kuwa arrimaha Soomaaliya, Geeska Afrika, kana soo shaqeeyay macadka nabadda wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Pekka Haavisto ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cafinta deymaha lagu leeyahay dalka, dib u eegista dastuurka, hanaanka xisbiyada badan ee dalka iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadka 2020. Pekka Haavisto ayaa hogaamiyaasha Soomaaliya ku ammaanay siday uga go-an tahay dib u soo kabashada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladiisa Finland ay ku garab taagan tahay ka midho dhalinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu horumarinayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr oo ra-iisul wasaaraha ku weheliyey kulanka ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland.
Maanta waxaa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa xildhibaan Mr Haavisto oo ka socda dowladda Finland, oo ah nin aada khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, aadna u khuseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabaddeynteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda. Wuxuuna rabay inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay, maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshii horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay, isbeddelka ku dhacay ayuu rabay inuu u kuurgalo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo waraysi aada u dheer ayay wadaageen. Ra-iisul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd, meeshay taagan tahay iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto. Tiina wuu la garaystay waxyaabo badan oo khibradiisa asagana ayuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato, sida mashruuca deyn cafinta, arrinta dastuurka, dib u qoraalka dastuurka, xisbiyada la dhisi doono iyo doorashada aan rabnay nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo. Arrintaasna aad ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo tusay Soomaaliya siday u baahan tahay inay lugaheeda ku istaagto iyo Soomaaliya waxyaabaha ay uga baahan tahay beesha caalamka iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin, iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida, midnimada iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.